Anigoo xiisaynaya ayaan daaqadda aaday si aan wax u arko, laakiin dhaqdhaqaaqaygii wuxuu soo jiitay dareenka hooyaday. Waxay ahayd inaan helo meel aan isku qariyo. Goor aroor ah ayay hooyaday si daal leh uga soo baxday qolka, iyadoo gacanta ku haysa luul guduudan oo tayo sare leh, waxayna u dhiibtay adeerkay. Adeerkay wuxuu ka iibiyey ganacsade maalqabeen ah. Markii ay dadkii oo dhan tageen, waxaan rabay inaan hooyaday ka caawiyo inay qolkeeda ku laabato si ay u nasato, laakiin hooyaday way i riixday oo albaabka ayay xirtay. Waxaan qiyaasay in ninkii xalay uu weli qolka ku dhex jiro. Waxaan isku dayay inaan runta ka ogaado adeerkay. Markuu martidiisa gootiyey, adeerkay wuxuu isla markiiba ku laabtay qolka luulka. Waxaan ka faa'iidaystay fursadda si aan daaqadda dibaddeeda wax uga dhagaysto. Adeerkay wuxuu dalbaday in hooyaday ay maalin kasta qaabisho 30 macmiil oo dheeraad ah. Hooyaday way jilba joogsatay oo waxay ka bariday in la siiyo maalmo yar oo nasasho ah. Uma dulqaadan karin inaan arko xaaladan, waxaana rabay inaan hooyaday caawiyo, laakiin adeerkay ayaa i arkay. Wuxuu iiga digay inaanan faragelin arrimaha dadka waaweyn. Falcelinta adeerkay waxay iga dhigtay mid aad u danaynaya inaan ogaado runta. Wixii maalintaas ka dambeeyey, waxaan arkay adeerkay oo maalin kasta kooxo ganacsato maalqabeenno ah geynaya qolka luulka. Tayada luulka ay hooyaday soo saarto ayaa sii kordhaysay, laakiin si la yaab leh dadkii geli jiray weligood dib ugama soo bixin. Ugu dambayntii hooyaday waxay la dhacday daal xad dhaaf ah. Aad ayaan u murugooday. Waxaan go'aansaday inaan hooyaday ku beddelo soo saarista luulka. Adeerkay wuxuu igu yidhi, "Iska beddel dharkaaga hurdada oo tag qolka luulka habeenkii." Laakiin markii aan albaabka furay, waan naxay.